Adiga dhan hiraab hiraab markaa maqasho qaracan kugu dhaco, hiraab hiraab, cudurka hiraabaa lagaa gubaa. Saddex degmo Dudublaa kaa wata today, Habar Gidir afar mase shan ay wadataa, Abgaalna 12 degmo kaa wataa. Walaa hal xabaad ku yabaga aad soo leedahay, maqaarka aafutada laydinka gelinayaa, waraabdado iyo waraabdadooyaasha dhaleen. Tan kale fiiri walaal, horta lacagtan tirada badan ma arursada. Waxaan mursadayaashaan ama iga ilaastaa, nacalad baan igu taal. Dhegayso, adduunkana waa ku cadaabantihiin mursadow, aakhirana weyni sugay. Maxaa dhacade? Adduunka waxaa ugu cadaabantaa anaa kuu sheegay. Adduunka hal degmaa kale qabiil dhana ahale. Curadka Hawiye ah, xaarka Hawiye baa tahay. Curadka Hawiye ah, ciil, curad ciilan baa tahay oo xaarka ka socda walaa. Curad maqaarka madaxa ku sita baa tahay. Curad ooynaayo oo ciilan baa tahay. Curadaan waxba noqon maxay tahay? Curadka waxbaa laga dhigaay maxay tahay? Curadka waxbaa laga dhigaa walaa. Curadaan waxba noqonay waa maxay? Oo 90kii ka yaraa ku daba dhagan yaa curadaan ahay, xabad ma noqonayso haddaan kuu sheegay. Waayo, maxaa dhacay? Qofka xaasidkaa wax ma noqdo, qofka xun wax ma noqdo, qofka nacaabka ka buuxo wax ma noqdo, qofka dadka oo mataqaanaa wanaagooda nacab waxba ma noqdo. Weligiin wax ma noqonaysiin. Inta qabiil kasta oo saasa wax ma noqonaysiin. Abgaal muxuu wax u noqdaa mataqaanaa? Waxaa intaas dhan u noqonayna annaga because of we are honest naya. Annagu dad daacada baa nahay, dad dadka wanaajiyaa nahay, dad oo meydadka madaxa iyagoo ku sita soo dhaweynayaa nahay, dad oo dadkooda madaxa ku sitaan ah Soomaaliyeed naya annaga. Meeshaa adiga ka dhac malyuun ee tolka lagu lahaa. Who is tol? Yaa waaye? Yaan idhaha waxaan horta Hawiye waay. Curadaana curadku waa been. Curadku waa nimankii Gugundhaba Hawiye. Horta ma ogtid curadkan beenta waa lagu sisira habartooda markay maseertay. Waa dad waagii hore xataa maseeray. Duqdi markay maseertay ma dhalayska aheeday oo ay dhali weysay oo gabadhan duqdan kale Carabta aheeda meelahan ka imaaday Itoobiyaanka maqaana ay dhashay cunugii baa la yiri waa lagu sirsira. Maseertir baa adii kaga dhigna curadaa tiir ka sheekee. Maseertir adoo ahayn, you know inaad curad ahayn haddaa tahane. Curad muxuu yahay? Muxuu yahay haddaa tahay? Muxuu yahay curad? Noo sheeg. Kan kuugu yar ilmaha iyo kan curadka walaal waa same. Curadka keliya adduunka kusoo horey waa inuu wax qabtaa, waa inuu wax noqdaa. Curad aan waxba qabanayn oo wax noqonayn oo eber fiiri me curadaan aa aheede. Maxaa anigoo yaraana wax u noqday? Anigoo yaraana sababta curad u noqda maxay tahay? Waay aan lacag u sameeyey. Curadka waxaa la arki jiray inuu asi madax noqdo, inuu lacagta asi sameeyo, inuu daaraha asi dhigo, inuu guryaha dhisto, inuu wax noqdaa la arki jire. Maxaa tahay curad oo yaraankii madaxweyne noqdo waa ku daba dhegan tahay. Madaxweyne kaloo kuu kor noqday waa ooyosaa, mid kalaa lagu kor noqdo waa ooyosaa, mid kalaa lagu kor noqdo waa ooyosaa, lacagaa lagu kor sameeyo waa ooyosaa. Maqaar unbaa inta kuu saaran uraaya, siilkee futadaba isaga cubteen. Habra wada foofool xun oo bahal u eg qas. Quruxda markii la qeybinaayo murusadaa intaa jirteen horta waa yaab. Meeshaa jirteen baa la la'yaab. Intaa jirteen ma curadnimaa raadinayseen? Xaggee ku maqnaydeen markii quruxda la qeybinayo? Qabiilka keliya ee ka maqnaa markii quruxda la qeybinayo waa Mursade. Maba jooginbo. Wixii oo foolxumo loogu talagala Soomaaliya duudka saarteen. Fiiri dhukura hadda se u foolxuntaa waa arteen. Qanjaha intaasay joogaan waa habar isku soo duntay. Naa kasta oo reerkaas way foolxuntaa. Fiiri qaarka hore bahala camalaa loo wen yahay, hoos mas waraabaha lagu sheega camala hoos laga yahay. Foolxumo iyo xaasidnimo isku darsadeen. Qas fiiri, xaasidnimo iyo foolxumo isku darsanaya. Dadka ilkaha kusoo tataagay miya? Afkaan kusoo tataagay miya? Anakaana ilaysanay miya? Hana cunina. Waa arkaya midoo had kor aan soo rifay, waa foolxumee la dhimar. Qofka Mursado dhan foolxumee la dhimar baa. Waa dad foolxumo la dhimaraba. Ummadda xabadaa disho, ummadda qaraxay ku dhintaan, Mursadaha foolxumee u dhintaan. Kasheeke ka waran Mursadaha foolxumee u dhimanayaan. Ummadda meeshay qarax ku dhimanayaan, jiro ku dhimanayaan, foolxumaaba loo dhimanaa. Yab, waraabad soo maleysa ciil. Qofka Mursadaha waxa u dhimanaa ciil, xaasidnimo, wuxuu u dhimanaa foolxumo, wuxuu u dhimanaa qaabdarro, wuxuu u dhimanaa tabar la'aan, wuxuu u dhimanaa madax la'aan, wuxuu u dhimanaa guryo la'aan, wuxuu u dhimanaa ooyin, yuus, calaacal. Kaseke. Abgaal is the power of Somalia. Accept. You have to accept. Abgaal waa madaxda Soomaaliya ugu horreysa uguna dambeysa. Aqbal, aqbal. Weligaa ma noqonaysid, mana noqonin. Weligaa ma noqonaysid, mana noqonin. Hadda Soomaaliya hal meeloo muhiima adiga aa wax ka tahalay ii sheeg. Fiir sida aan ku bahdilayo, because dad wax lagu aamini kara matid.
Habar Gidir waxa wax looga dhigdhigaya mataqaanaa, oo amniga iyo adduunka iyo loogu aaminaya mataqaanaa? Macal nafteenaan ku aaminaa xataa anaga Habar Gidir. You know waxa loogu aaminaya? Waa dad wax iska celi karo, waa dad meel ka muuqda xoogaa, waa dad xoogaa badan, waa dad mataqaa maanta gadaashooda la geli karo. Adiga maxaa tahay? Adiga maxaa tahay? Noo sheeg. Firi, adiga see kuugu aaminaa inaa wax noqotid? Askariya ku ogolahay, askari please, askari niman ku ogolahay iyo meelaha inaa xaxaaqda iyo isbasiini iyo iridda albaabka eelaboorka iyo mataqaan dukaanka suuqa Bakaaraha iyo meelahaas maqaarka iyo meelaha aad ku nadiifisid iyo meel waxaas lan ku ogolahay. Maxaa dhacay dhe? Ma lagugu aamini karo adi xil dowlad, xil dowladna ma lagugu aamini karo, wax muhiima ma lagugu aamini karo. Afar qooblo oo habeenka waraabadado ka waran intaa wax kugu aamina. Haddaa habeenka waraaba intuu isku bedesho duurka la gashid, xilki dhan ee lagugu aaminay haddaa ka waran duurka la gashid, waraabadado u geysa, ka waran xilki dhan ee Soomaaliyeeda lagugu aaminay haddaa duurka la gashid, ka waran waraaba la noqot. Hay, waraabadado maa xil u dhiibanayna? Nin maqaar irsaaqad ka raadinaya see xil ugu aaminayna? Maqaar marna waa ursana, marna siilkay saaranayaan, marna futada iska saaraya, marna waa barkanaya. Noloshaada dhan round is maqaar, maqaar leh, maqaar leh, saas ugu wareegsanaanay, maqaar leh. Adduunka, adduunka haa sug. Anaga Abgaal haddaan ahaa lacagta diifka xataa waa iskaga diraa. Haa, diifka xataa iskaga tireena. Wax mursadayaal maana daawan way meeshaan. Uf yaa anaga mursada haddaan ahaa lacagta istiraashaa ka dhigan. Waryaa, dad lacag diifka isaga tiraaya aarta inaa la sheekeysato. Naya, dad lacag diifka isaga tiraaya istiraasha ka dhiganaya saas dhahay. Fiiri, fiiri, Abgaa lacagaha istiraasha ka dhigtaa walaal, saas fiiq buu waxagaa ku tuureena, haddaanan waa ku kaadineena. Ka sheekee. Hello, yaa qaxaba butaano foolxumo badan. Naya, naya, ma anaga lacagta istiraashada ka dhigano oo diifka isaga siimino oo gacmaha isaga tirna baa wax ka sheegaysaa Abgaal? Ma Abgaal baa wax ka sheegaysaa? Naya, lacagta adduunka la sameeya baa xaarka isaga tirnaa, xaarka meeshaa maqaar xaarka isaga tiraysa, meeshaa maqaar xaarka isaga tiraysa. Naya, lacagtaas baa xaarka isaga tirnaa annaga Abgaal haddaan nahay. Ma fahmaysaa? Because of way noo gaartay. Afar xabo oo baahii manihin. War caawa gurigeyga meel lacag la kala dhigaa lalaaya. Tala keena karbaashka. Bismillah, dhinac intaa fiirino lacag inta ama i cayuumaan. Waxa afar qooblayaashan gaajada eh, kuwa gaajaha kule i daawanayo, waxaana ma i cayuumaan. Bismillah, Ilaahu ishooda iga qabo, Ilaahu ishooda iga qabo. Yaa Abgaal Cismaan, adiga oo afar qoobla afar qof iska daaya oo masaakiina oo gurina haysan, gabaadna haysanin, dadna haysanin. War dad baad faqiir ka tahay Mursada haddaa tahay, oo afar xabo oo gubataa tahay, oo maal baad faqiir ka tahay, oo maqaar baad madaxa saarataa 4 laad saac, oo awood baad faqiir ka tahay, oo weligaa meelaad Eebakargaab macalin baa kusoo wada eryada adiga dhanba gebigaaba oo ku geliya Eebakargaab macalin adoo la siman hadda gargaataha weyn ka sheeke, adoo hiraab la siman oo kasii xagays baa Eebakargaab saas kuu calaashaday. Dadnimo qani kama tiid, faqiir baad ka tahay. Deeqda faqiir baad ka taho, maqaar baad sidataa. Dadnimo faqiir baa ka taho, Ebakargaab baa ku burbursan jiray. Waxaan ku iri madax faqiir baa ka tahay, noloshaada wax ma noqon. Hal maalin baa wax noqota, halkii marne 7 minid baa dabada basbaas lagaaga mariyay, 7 daqiiqo baa dabada basbaas lagaaga mariyay. Historyga ugu horeeyaa lagaa dhigay. Ka sheeke haye. Marka adigoo noocaasa oo saas u tabar yar, afar qooblow oo noocaasa oo dad iyo deeqba Ilaahay niiga ciilo oo foolxumo niidinku fiiri, hal xabaa qani ka tihiin Mursado. Waa foolxumo, foolxumaad qani ka tihiin, waana wax laga duceysto foolxumo. Maxaa qani ka tihiin? Cuqdad. Waa wax laga duceysto, cuqdad baad qani ka tihiin. Maxaa qani ka tihiin? Nacaabka bini aadankaad qani ka tihiin, waana laga duceystaa, waa lagu naar tagaa nacaabka. Waxaad qani ka tahay mataqaan bahdil. Waxaad qani ka tahay habrihiina wada sarqaamin, siilkay afkay waxay isaga shubaan qamri. Fiiri Farxiifiska, fiiri habartaan, fiiri dhukuro. Waa naaga ayaga dhanba siilkay afkaba gusna siilka ka qaadanaya, afkana qamri ka qaadanaya, qorina disgusting. Waxaas ma wax lagu faanaa? Ma wax lagu faanaa heesaa? Gabdhihiina midna hoos gus bay ka qaadanaya, korna qamriyaa looga shubaa. Ah tu yaa la sheekaysanaysaa?
Ma af aa kusoo taagto ummadan Ilaahay abuurtay ee asturan baad leedahay, walaal? Ma gabar muuminadoo Abgaal Cismaan iyo wiil muumin oo Abgaal Cismaan oo madaxtooyaha baa ka hadli kartaa? Laangaab kor iyo hoos laangaab ka ah oo hoosna gusine looga dharbaaxo, korna qamri iyo xashiish isaga shubaatiin naagihin. Naagta hadda annaga afka nagu soo qaaday, siilkana waa laga fuulaa, waa shuubo dhilaa meeshay caawa ku qayshaa lagu fuulaa, afkana shiishad iyo waxay isaga shubtaa noqday oo Soomaali raalli ka noqotay. Magaca Abgaal Cismaan Soomaali baa raalli ka noqotay, Dir iyo Daarood iyo Hawiye. Asay afka habar xun oo maqaar madax ku sito, laangaab oo ciilan oo urayso baa afka kusoo taagtay. Soomaali maxay raalli nooga noqotay? Haddaan kuu sheegaa, dhagaha kala fur. Calankii ugu horreeyay Soomaali yeelato annagaa keenay, Soomaali raalliya nooga noqotay. Xilkii ugu horreeyay oo madaxweyne iskiis inta uga taga xagga ku lugeeyo annagaa keenay, Soomaali raalliya nooga noqotay. Generaalkii ugu horreeyey ee generaal la dhaho Abgaal buu ahaa, Soomaali raalli bay uga noqotay. Madaxweynayaashii oo ku xigay oo dhan Abgaal bay noqdeen, raalliya uga noqday. Laba mar kursiga hadda Xasan Shiiqa ku fadhiistay, raalliyaa looga noqday. Mar labaad muxuu ugu soo noqday? Madaxweynihii ugu horreeyay mar labaad imaada way uu u noqday? Because of Soomaali baa Abgaal raalli, Soomaali baa Abgaal raalli, Soomaali baa Abgaal raalli, Soomaali baa Abgaal raalli, Soomaali baa Abgaal raalli ka ah. Abgaal Soomaali baa aamintay. Soomaali baa waxay taageen Abgaal cida ahayn ma aamini karno. Waxa ay u aamineen ayuuna qabaa Abgaalo. Waa kaas Asadiyaana Muqdisho amnigeedii lagu aaminay because of daacadnimadeena. Ka sheekay, Majeerteen baa Puntland intaan ka wacna anagoo Abgaala aan dhahna, "Kaalay, caasimadan amnigeeda adaan kugu aaminayaa." Ka war, ka sheekay, say Soomaali noo aamintay baan anaguna u aaminay. Qacdaas qaadanaya. Say Soomaali noogu wareejisay ay noogu ogolaatay inaan hoggaankooda noqono forever, inaan hoggaankooda noqono, say noogu aaminta baa anaguna qof kasta oo Soomaaliya oo wanaagsan u aaminsana. Wax qabiil la dhaho Abgaal bannaankuu ka yahay, laakiin markay habar xun oo siilkana gus xaaraana looga jibiyey, afkana qamri iyo shiishad uga jirto ee afka kusoo taagto, qabiil qabiil baa loo dilaa. Weliba adigaa ugu darano, kiina waa laangaab afar xabaa oo maqaar futada ee afka uga jiro oo uraayo uraayo. Murursadaha qofka ee wuu urayaa, aabbaha was waa uraysaa. Fiiri ninka hadda Abgaal caynaya qabsaxsid lee, Ilaahan kugu dhaariye, camera ma ka arag? Kaameradoo kaaga soo urayaa qofka murursadaha ah. Habarta hadda dhukuradana karbaashiisa waa arkayseen, kaameraday kasoo uraysaa. Waa loo jeedaa qamriga iyo sinada iyo qurunka kaameraday kasoo dhex uraysaa. Ah puu, sankaa laga qabsanayaa. Ka sheeke, ka sheeke. Meesha qofka Abgaal naayaa lagu duceysto oo la amaano oo laysku dhiriyo oo la barto, qof kasta oo Soomaaliya wuxuu ku riyooda qof Abgaala inuu barto, because of dad mudan baa nahay. Meesha qof kasta oo Soomaaliya uu ka duceysto qof Murursada inuu barto, ka ashashaay qof Murursada barashihiisa maxaa laga faa'iida? Ah, maqaar iyo qurun iyo xaar iyo bakti iyo qamri iyo shiishad iyo shuubanimo waxa ahayn maa laga helaa qof Murursada? Maxaa laga faa'iida? Laakiin qofka Abgaal eh inuu qof Soomaali barto wax badan oo ka faa'iida. Ilaa xataa waxaa laga yaabaa qofka Abgaal inaad ka faa'iido wadada madaxweyne ah ku noqon lahayd mustaqbalka, wadadaa wax ku baran lahayd, wadadaa lacag ku sameyn lahayd, wadadaa wanaag, dad jecel, dad wanaajis, bini aadanimo, isxaan, walaalnimo, derisnimo, diin, wax kastaa laga faa'iidaa qofka Abgaal inaad barato. Laakiin adiga maxaa lagaa faa'iida? Adiga maxaa lagaa faa'iida? Marka walaal macaan, maxaa adiga lagaa faa'iida markaa afar qoobla tahay? Ur iyo xaar iyo waraabdadownimo iyo ciilan iyo cuqdad iyo shuubanimo iyo qamri iyo xashiish iyo habar tumanayso qurun unbaa lagaa faa'iida. Wax lagaa faa'iidaya ma jirto naya, ma jirto. Haye, Abgaal Cismaan, marka walaal, Ilaahay unbaa adduunkan ka baabi'i karo. Ilaahayna marka uuna baabi'inayo, de adduunka keligeen ma joogno, adinkaba waa nala joogteen, fahmaysaa? Afka naguma soo taagi karta naag butaanaa oo qaxbaa oo siilkeeda uraayo oo cuqdad Hiraab qabto oo cuqdad Abgaal qabto. Abgaalna walaal kuma arkaayo eebakargaab macalinaa lagu haayo. Ha.
Aawa dhaqdhaqdaada iyo fudhuq fudhuqdaada? Aawa nimanka keliya lagu soo diray? Waa Ebagargaab. Ebagargaab kee? Way Warsame Cale iyo Idow Cale. Ha, afar wiil oo Idow Cale ah iyo afar Warsame Cale ah baa siilka basbaas kaaga shubi yaqaana. Aqtu dadna iskama celisa, 90 kana waa dacwoonaysaa, ooyin baa ku jirtaa. Naana dhigana calad baan i xaarte. Odagaan siilka carada ka kacda heesane. Walaal, naagta Abgaal way ku diiday. Xabsiga markii lagugu soo fuulay, qabshaxsaday oo Talyaaniga lagugu soo fuulay oo futadii lagaa soo bikra jabiyey, naag Abgaal nin qaniisoo lasoo fuulay ma rabto. Ewelba adaa xunoo waraabdadoowa oo murusadaa oo laangaaba oo ciilan oo qasiisa oo baktiya oo maqaarkaasoo uraay bay bini aadanimo kugu haysay. Tabartine xabsiga markii lagugu soo fuulo, qabshaxsaday, gabadha Abgaal way ku diiday. Tan kale, gabadhaas anagu maalinta adiga ay ku guursatay aba deerinaba haddaa Abgaalnaa, because naag Abgaal Cismaano oo Waceesla caddaa oo dhashi Jenaraal Daauda noocaagoo kale guri inay la gasho looma ogolaado, looma ogolaado. Naagaha Abgaal ninka guursanaya waa inuu ahaadaa nin diyaarsan, shidan. Walaal, oday xun oo faqiira oo futo madow oo maqaarka futo ku watay oo qurina oo baktiyo uraaya aheeda. Walaal, ha sida tooska gabadhaana sixirkiina woo ka baxay. In lagu soo kufsado dan baa noogu jirtaba. Abgaal haddaan nahay, dan baa noogu jirtay. Shanti cunug, afarti cunug ay ku dhashanay Waceesla caddaa laga dhigay. Ka sheekay i masaaraysa, afkana masaaraysa, qaniis yahow, qaxaabka aho, laangaabka aho, mursadaha iyo qurisadaha iyo maqaarka futada ku shito. Afarta cunugna waa Abgaal Cismaan Waceesla Cadde. Ha car indhasaar dhiladii ku xaarta. Abgaal mihii Waceesla Cadde mihi haddaa ilmahaas indhaha saarto, qaniisadii iska kaa xaarta. Wase garac yahow, garac u dhalay, sharmuutadii iska kaa xaarta ee siilka ka caroo jirtay, qurunka aheeda xabsiga lagu fuuli jira. Wase axmaq yahow, xoog maa ku leedahay? Way ku diiday. Naag British waay. Xoog maa ku leedahay? Xasan Shiiqa adeerkeeda aabaha wase, habarta gaabneeda, ciilaneeda, afar qooblaha ku leedahay, qurunkaada nusmitirkaad maku deeq weysay? Maxay tahay qaraarka? Qaraarka maxay tahay? Habarta xune gaaban ee mataqaan afar qooblaha waraabdadow kula, walaal, ha ku deeqda. Gabadheena way ku diideena, dhig. Ha, gabadha quruxda badneeday ee biyaha daabu ekeed, walaal, kuma doonayso, way ku diiday. Waa naag British, Abgaal Cismaana. Siil baad ka xanaaqdanaa oo cara cara siilka kacdaa ku hayso, mana lagu siinaayo. Ayadaa siilkeeda iskale. Waa naag Abgaal Cismaan, boqortooyo Waceeslacadda, British, laandheera laandheera dhale eh, lafgaab xun oo mursadaha afar qooblaha oo ilmahooda cuno oo quruna. Markay guursataaba annaga naxnaba. Abgaal haddaan nahay, soo mogi, waaba naxnaba. Waceesla haddaan nahan ku dhahay iyo Abgaal haddaan nahay, waa naxnay. Maalinta afar qooblo xun oo waraabdadoowa oo fool xun, waxaan ka baqi jirnay inay bahalo ee dhasho bahalo. Alxamdulillah, ilmihii waa nooga kaa badbaaday. Ilmo qurqurux badan oo Waceeslu eg oo Abgaal u egee noo dhashay. Afar qooblihii fooshi xumaa Ilaaha ka badbaadiyey. Ha qabshaxsida marka dhuusa maa nugu dilay, ilmaa nugu dilay. Gabadhaana siilkeeda waa kuu diiday. Naagta Abgaal Cismaan waa ku burisa, kuma rabto. Laa, waa ku diiday. Walaal, xoog maa nugu leedahay? Xoog maa nugu leedahay? Si aa xoogaa wax ku noq. Naag Abgaalan qaba oo Waceesla caddaa, walaal, mardan baa nugu faanin. No more faan inaa nugu faantid. We don't wanna anaga in la dhaxtaa ninkaas anaga Wacees la qabi jiray. Wallaahi oo bilaahi oo tala waa ka yaqiiqsanayna. Ninkaas qabshaxsi la dhahay oo bahal ku eg oo xabsiga lagu soo fuulay, naag Abgaalahu qabi jiray ama ilmuu dhashay Waceesla caddaa, disgusting, because annaga madax baa nahay, Waceesla caddaan nahay. No more ayeeyo, shut the fuck up. Ayeeyo, ayeeyo, no more. Yaa ayeeyo ku dhahay? Yaa ayeeyo u tahay? Yaa ayeeyo u tahay? Ayeeyo ku lahaa. War fiiri, odayga aa dhasheen aakhiruu jiraa. Walaal, aniga imaadan dhalina. Sheekaa heesaa. No more ayeeyo. Who is aniga? Aabbahay wixii dhalalan kuu sheegay. Yaa ayeeyo ku dhahay? Yaase ayeeyo kaa rabay? Shut the fuck up. No more ayeeyo kulaha. Qacday meedka jiido. Ayeeynimo ayeeyo kulaha. Ayeeyo midda dadka ii xigtay hadda kahor dhulka ka taaga qabiilkeeda. Adimaa kuu daaha, adimaa kuu daaha, adimaa kuu daaha. Ayeeyo oo 100 mar qabiil igu eg baa aniga intay soo galeen baa saas intay u qabtaan hurgufano aaqare ka dhaadhiciy. Ayeeyo, ayeeyo kulaha. Ayeeya laisku sheekaa haysaa wallah. Ya ayeeyo waxaa ii tihiin ma lahan. Walaal, odayga aa dhasheen, Allah u naxariisto, wuu dhintay. Aniga imaadan dhalina. Ha u malaan inaa anigii dhashay. Ha, waxba ha ay tirtirsanina. Aabihinka wasa dhakaday sheekaa haysiini. Maanta hadduu joogi lahaa ifan waa laga yaabi lahaa inuu ku dhan gabadheydii xitaa waa.